Waxaa ii sharafa inaan ka soo qayb galo xafladan ay hormoodkii ama haldoorkii gobolka iskugu yimaadeen iyo duqeydii iyo madaxdiiba. Waxaan jecelahay awalan horta inaan fahamsiiyo qorshuhu siduu yahay. Waxaa Ilaahay baa mahadle, marka labaadna waxaan mahad celinaynaa madaxdeena qaranka sida madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Iyagu sida ay ugu heelan yihiin, siday hormoodka ugu ahaayeen gurmadkiina waad ogeydeen, siday diyaarka ugu yihiin, hoggaankooga ayaanu ku nimid annagu. Waxaa kale oo maanta qaranka waxaa ugu sarreeya arrimaha ku saabsan aafooyinka structureka, guddoomiyihii baa inala fadhiya nasiib wanaag. Aniga sharaf bay ii tahay inuu aqbalo soo raaco, bimacna kelima hadday tahay caafimaadka, hadday tahay beeraha, hadday tahay biyaha, hadday sector walba tahay, gurmad baa looga baahan yahay. Laakiin intaba waxa umbrella guud madaxda ka ah ee guddoomiyaha horta fahamsiiyo. Anigu markaa qaybtaydii ayaa waxaa ii sharafay inuu soo raaco oo uu weliba si fiicanna diyaar u yahay inuu igala howlgalo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo kale shaqaalaha sida injineerada hawshoodii qabsaday. Waxaa kaloo ku kalsoonahay inay shaqaalahan kalena ay hawshooda aad uga soo baxayaan. Midi waa farsamo. Waxaa kale oo maanta nasiib wanaaga waxaan la kulmay dee guddoomiyeyaashu had iyo jeer waxay isku dhigi jireen mol protocol. Alxamdulilah, guddoomiye cusub oo humanitarianka sida uu ma taqaannaa diyaar ugu yahay, haddii aan la soo xidhiidhayba iyo haddii uu aanu kulanayba, waxaan aad iyo aad baan ugu faraxsanaya waxqabadkiisa, ra'yigiisa, dadaalkiisa iyo fahamkiisaba. Waa Ilaahay mahadii weeyaan. Waxaanan isleeyahay rajo weyn, wax badan baa la wada qaban doonaa. Waxaa xusid mudan iyaguna Asarda oo iyaguna qayb weyn, dee waynu ognahay heerka waddanka, dee mustaqbalka horumartigiisa siday ugu fikirayaan. Maantadana xafiiskayga ugu yimid. Salaadiyiintu waxa weeye waxa kaloo ay xusid ku mudan yihiin. Kulley gobolkan salaadiyiintoodu waa kuwo hormood u ah waxyaabaha horumarka ah haddii Alla kuu roon yahay. Waxaan kaloo aan si gaara mahad ugu celinayaa maayirka caasimadda. Kulley dee maayirada kale ee waa maayir ka xoog badan oo waa maayirkii caasimadda weeyaan. Isagu markiiba wuxuu ka qayb qaatay arrinkii waddooyinka. Ballanqaadka maanta ay Asarda sameeyeen ay ka qayb qaadanayaana waa midaan soo dhaweynayo. Sida aynu halkan ku xusnay, labada degmo ee masiibooyin ku dhaceen waxa weeye waa Lughaya iyo Baki. Biidmillaahi tacaala Lughaya waan u diyaarinay qalabkeedii, waa sidii uu hadda inii sheegaya barasaabka. Waxaan uga kareynay baal soo degtay oo looya caddan barasa. Qoladoodii abraarkoogii way baabuurkoogii way kaga shaqaynayaan oo ku qaadayaan. Injineer baan u asaan garaynaynaa. Caawa waxaan diraynaa bahashii sheewashii haddii Alla ku rooyeeye, baabuur baan u diraynaa. Xaggana waxa u dhaadhacaya baabuur sheewasha kalena waa ku ballan qaaday, waa ku ballan qaaday haddii Alla ku roon yahay qoladan Asarda. Haddii tima caddaa gabay buu tiriyey, waxaa ku jiray gacmihii iswada caawiyaan sheena ku cuslayn. Berigaa horena iyo dhaqanka maba jirine, gabaygaa waxaa ku jiray cimrigiina yaynan ku lumin cayda suuqyada. Dee iminkaaba cayda suuqyada taale, berigaa maba jirin lixdameeyihii. Dee waqtigu gabaygaa tirinayey wuu farinayay baan u malaynayaa. Marka gacmihii iswada caawiyaan sheena ku cuslayn, haddaynu u soo wada jeesanno, haddaynu taakulaynano dadkeenna, haddaynu wax tarano, haddaynu horumar samaynano, meel baynu gaari lahayn. Taasi waa taa. Ta labaad ee xusida mudan waxa weeye oo si gaara aan mahad ugu celinaya guddoomiyaha. Maanta way igala hadleen walaalaha iyo Asarda gobolka, iyagu faham gaara ayay u leeyihiin dee waddooyinkii horumarka ayay ku jiraan, oo waxa weeye waxa loo baahan yahay qayb kale oo ah loo baahan yahay dadku inay shaqaystaan oo waddooyinkooga hagaajistaan, oo aan machineryga la isticmaalayna, gacanta la isticmaalayo oo food for work. Waxaana si wanaaga kulley guddoomiyuhuna uu ku dhawaaqi doonaa inaanu hawshaa maantana kala hadlay, fariintiina gaadhsiiyey, isaguna uu diyaar u yahay inuu nagala shaqeeyo. Si gaaraan isaga mahad ugu celinayaa sida uu hawshiisii ma taqaannaa aafooyinka iyo masiibooyinka kahortagga iyo gurmadka siduu uga qayb galayna aad iyo aad waa mataqaanaa waa mas'uuliyad qaran uu leeyahay. Allah ku asturo dhammaanteena xilka Ilaahay uga asturo. Ilaahay baa awood badan, Ilaahay baa ma taqaannaa gacanta sare loo waxa uu qadaraa ay dhacaan. Masiibadana Ilaahay ciwadkayga ma taqaannaa hayna siiyo, laakiin han ka ducaysan oo waxaynu ku jirnaa awaakhir Ramadaan 10kii ugu dambeeyey, inaynu ducaysanaa fiican inaan masiibada Ilahay nagu soo celin, tanna Ilaahay naga gargaaro. Hadda waxa aan ka shaqaynaynaa sidii ay salaadiintuba ay ku dhawaaqeen waa emergency, waxa la yidhaahdo recoveryga iyo dib in ama dib xoolayn iyo dee nolol kale. Wax badan baa inoo yaala dal iyo dibadba, dadka dibadda ku nool ee qurba jooga, kuwa waddanka ku nool ee gudaha jooga ee aan masiibooyinku gaadhin, dadka gacanta wax ku haya, kuwa kale ee niyadda wanaagsan iyo xoogoogaba inay adeegsadaan loo baahan yahay. Waan ku faraxsanahay muuqaalka caawa iyo kulankan. Si gaarana waan dhammaantiin odayada, duqeyda, madaxda sharafta leh ee qiimaha leh, maayirada waan ugu mahadnaqayaa waxna ku.